Ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo, barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo, gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye gajiyow bak.
Haddaan gabayadaydiyo geeraaradaydiyo tixaha aan gelgeli jiray midhmidh aan ka geysto, murtidayda guud maro, runta kama gabbanayo, go'a saari maayo, gelbin maayo faane. Maansada gunteediyo waana qaangodkeedu, gefka waan ka dhowraa. Guulaha Ilaahbaa mahad gaar u yeeshee, tixda gabayga maansada haddii aan ku laba guro, murti aan gaboobayn, godolkeedu wuxuu yahay guddida iyo madaxdiyo guud ahaan ardaydiyo dadka goobta joogaan guud judhaysalaanoo ii guddooma leeah. Raggan wadagaraadkee garbahayga joogee hadafkooda gaadhiyo guulaystayaashaan hambalyada ku guud xidha. Guulaha Ilaahbaa maxad gaar u yeeshee, tixda gabayga maansada haddii aan ku labaguro, murti aan gaboobayn, godolkeedu wuxuu yahay guud ahaan adduunyada garaad iyo aqoonbaa lagu kala gudbaayo, midho lagu gurtaayo, gasiin lagu cunaayo, lagu gaadhay meeloo jaahilnima gun weeyaan. Geesta kale, dalkeeniyo geyigaan ku nool lahay, guud ahaan waxbarashada dugsiyada u gaarkaa Bursadaa guddoon u ah. Maamule go'aan liyo barayaal garaadlo waajibkooda gudatiyo arday aan gef baranoo guddigood waxgaradaa guuluhu ku sooro lagu gaadhi maayo, Bursaday u tahay gaar. Gebagabada maansada gobadii waxay tidhi: gabdhaha asturan iyo geesiyada Bursada ee aqoon lagu gardaajayo, aqoon lagu gardaajow, aqoon lagu gardaajow, ma gabowdo taladuye, guubaabo iga maqal. Gumaadkaa tahriibtiyo geyi kala jeclaysigu guul la gaadho maahee, guul la gaadho maahee, garaadkaaga tababara. Macnaha dee kolley tahriibta iyobaa inagu soo badatay oo dhallinyarada ku soo badatay oo dhowaan in dhowaadba baraha bulshada haystay dad badan oo.
Saaka sidaynu la wada soconno, subaxyadeennii hore ee aynu markiiba markay 7da inoo gaadho aynu xiisadaha bilaabi jirnay way inooga duwan tahay saaka. Waad arkaysaanoo halkan baynu fadhinaa barxaddii dugsiga sare ee Bursade. Waxaynu maanta u fadhinaa waxa weeye inaynu ku qabsanno kulankeenii aynu ugu talagallay inaynu ku abaalmarinno arday iyo macallimiinba. Abaalmarintaas saaka aynu halkan ugu talagallay aynu u qabannay waxa weeyaan afar category ama afar nooc bay u qaybsamaan. Qaybta koowaad waxa weeyaan ardaydii kaalmaha hore ee imtixaanka ka gashay sana dugsiyeedkeennan iminka inoo soconaya. Qaybta labaad waxa weeyaan ardaydii ku guulaysatay tartan aqooneedkeennii inooga socday dugsiga. Qaybta saddexaad waxa weeyaan ardaydii guddida ahayd ee intaasoo dhan ka shaqaynayey ee maamulka iyo macallimiinta kala shaqaynayey waxaa la yidhaahdo school development plan, qorshaha horumarinta dugsiga kala shaqaynayey. Qaybta afraad waxa weeyaan macallimiin, macallimiintaasoo ah ardaydii macallimiintii inoo hayey tartanka ilaa maalintii uu bilaabmay ilaa maalintuu inoo dhammaaday, iyo laba macallin oo kale oo lagu daray oo iyagana loo arkay inay maanta munaasib tahay in halkan laga xuso. Marka qaybta koowaad markaan soo qaato, qaybta koowaad waxa weeyaan ardaydii kaalmaha hore ee iskuulka ka gashay. Waynu ognahay imtixaankeennii sidaynu u gallay, imtixaan aad iyo aad u heer sarreeya oo arday walba warqadiisa iyo kursigiisa oo gaara uu fadhiyey, oo galaas walba la geliyey 15 arday oo keliya ayaynu qaadnay. Weliba maalinna hablahaynu ka qaadaynay, maalinna inamadaynu ka qaadaynay. Waxaynu ugu talagallay maalinta habluhu imanayaan in iskuulka keligooda imtixaanka ku galaan, si inan waliba ay u hesho kursi gaara iyo warqadeedoo gaara inay imtixaankeeda uga shaqayso. Maalinna inamadaynu ka qaadaynay imtixaanka, maalinta inamada aynu ka qaadaynana waxaynu ugu talagallay In arday waliba uu kursi gaara iyo warqadiisoo gaara uu helo oo laba arday oo wada fadhiista aanay jirin. Imtixaankaa aynu sidaa u qaadnay ee aynu weliba ilaalintiisana aada u adkaynay, waxa inooga soo baxay in lagu kala dheereeyey, in arday noqdeen ardayda kaalmaha hore galay, in arday ay noqdeen arday dhexdhexaada, in ardayna ay noqdeen arday u baahan in la soo kiciyo. Imtixaan waloo la qaadaana noocaasu u qaybsamaa. Ardaydu saddexdaa category bay kala noqdaan. Saddexdii baa soo baxay. Dabeetana waxaynu ugu talagalnay haddaba ardaydii, saddexdii arday ee ugu sarreeyey fasallada afraad iyo saddexdii arday ee ugu sarreeyey fasallada saddexaad inaynu saaka halkan abaalmarin ku siino. Qaybta koowaad waa kuwa. Qaybta labaad waxa weeyaan tartankeennii inoo socday ee inoo soo bilaabmay bishii January, bishii February bartankeedii ilaa March horraanteedii inoo gebagaboobay. Tartankaasoo ay ka qayb qaateen sideed kalaasoo qaybteenna sare ah. Sideeddaa kalaas kaalintii koowaad iyo horyaalkii aqoonta ee dugsiga Bursada waxa qaatay fasalka 4D. Markaa fasalkaa 4D aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. In badan baa 4C 4D la dhaliili jiray oo la odhan jiray waa galaas. In badan baa galaaskaa la dhaliili jiray oo la odhan jiray galaaskaa 4D dee waxbaa ka siya galaasyada kalea ka wanaagsan, laakiin maanta waxay muujiyeen inay yihiin horyaalka aqoonta dugsiga sare ee Bursada. Waxa kaloo aynu iyagana halkan ka xusaynaa kalaaskii hablaha ahaa ee 3B ee iyaguna kaalinta labaad inoo galay oo in badan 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 soo dadaalay oo inamo fara badan iyo hablo fara badan dhinac iska dhigay ayaynu iyagana ugu mahadnaqaynaa oo kaalinta labaad galay. Kaalinta saddexaad waxaynu ugu hambalyaynaynaa galaaskii 3A oo isaguna la ogaa halkay dhigeen oo aad iyo aad u heer sarreeyey oo hal su'aaloo keliya lagaga maalintaa lagaga guulaystay. Galaaskaa 3A oo weliba in badan samri waayey oo in badan hadlay oo yidhi nalagama badin oo nalagama guulaysan ayaan iyagana halkan aad ugu mahadnaqaynaa. Iyo sidii markii hore aanay iyo sidii ay markii dambe u qanceen markii loo qanciyey. Tartan marka uu yimaado wax waliba way dhacaan, laakiin ardaydaa 3A markii dambe iyaguna way ku qanceen. Saddexdaa galaasba waan xusaynaa oo waxa weeyaan ardaydii ugu horreeyey, saddexdii galaas ee ugu horreeye. Waxa qaybta kale aynu xusaynaa waxa weeyaan ardaydii ka shaqaynaysay school development planka oo lix arday ahaa oo maamulka kala shaqeeyey iskuulka horumarintiisa, oo aad arkaysaan gidaarada debadda iyo halka dhugyada inoogu qoran oo ay ka shaqeeyeen. Stagekan maanta aynu ku hadlayno oo iskuulkeennu aanu lahaan jirin oo ay inoo soo kordhiyeen, iyo tartankii oo ay abaabuleen oo ay xoog uga qayb qaateen, intaaba iyagana waynu ku abaalmarinaynaa. Qaybta kaleynu abaalmarinaynaa waxa weeyaan macallimiintii iyaguna tartanka ilaa maalintii u bilaabmay galab walba soo noqonayay ee tartankaa qabanayey, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Tartan aad u qiimo badan oo ay si fiican uga shaqeeyeen oo su'aalaha ay wakhti fara badan siiyeen oo maxay tahay markii dambena ay si habboon u qabteen, ardaydana ay si fiican u kala saareen, ayaynu iyagana ku abaalmarinaynaa. Intaa markaynu ka tagno, waxaynu ugu talagallay kulankeennan saaka aynu isu saarnay waxa weeye inay labadii xafladood ay mar inoo wada dhacaan. Haddii maalinna gaar loo abaalmarin lahaa ardayda kaalmaha hore gashay, maalin kalena la abaalmarin lahaa ardaydii tartanka ku guulaysatay, wakhti fara badan bay naga qaadan lahayd. Markaa xafladdeennu intaasay maanta kulmisay.
Bacdasalaan, runtii farxad bay noo tahay ka guddoon waxbarasho ahaan inaan ka soo qayb gallo amaba xafladaha aan ugu jecellahay inaanu ka qayb gallo ayay ka mid tahay. Xaflad sidan u qurux badan oo loogu dabaaldegayo ama lagu xusayo qiimayn aqooneed ama tartan aqooneed uu dugsi qabsaday, runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay oo nagu faraxsannahay inaan aragno xafladahan oo kale ka qayb galno. Waxaan marka hore markaa hambalyeynayaa, baarigayaa ardayda runtii ee dhammaantood ka qayb gashay tartankan. Waxaan si gaara usii hambalyeynayaa galaasyada uu ugu horeeyo fasalka afraad ee D oo isagoo ah ka ku guulaystay tartankii.
Iyo fasalka hablaha ah ee isaguna kaalinta labaad galay, labadaba aad baan u hambalyeynayaa. Waana arrin muujinaysa wanaagyo fara badan ay ka muuqdaan in lagu tartamo aqoonta. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynaya, aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo iyaguna hambalyeynayaa una mahad celinayaa maamulka dugsiga ee uu odayga u yahay Mustafe iyo macallimiintiisa oo si wanaagsan halkan soo gaadhsiiyey waayeelnimada iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin, suuro geliyey iyo siday u daadihinayeen ay ka muuqato ay tahay quruxda ah ammaanta ku guddoomaysaan jaa'isadaha iyo natiijooyinka. Iyagana aad baan u hambalyeynayaa, aad baanan u soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan baa qabateen, shaqo wanaagsan baa u qabateen ummadda, shaqo wanaagsan oo runtii lagu diirsada ayaa qabateen. Aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waana ka muuqataa runtii waayeelnimada iyo waayo aragnimada maamulka dugsiga. Waxay ka muuqataa habsami socodka aqooneed ee dugsiga runtii ka muuqataa. Waana nasiib wanaag in aa heshaan waayo arag runtii sidaa idiin daadihiyo oo idiin maamula. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa runtii. Taariikhdaana runtii qori doonta qof waliba wuxuu ummaddan uu u geystay ama uu gashaday. Intaa marka laga gudbo, runtii laba qodob oo dardaaran, hadalka badankiisi waa laydin yidhi, waktiguna waa iska wakti badanna waa fadhideen. Laba qodob oo dardaaran un baan anigu idinku darayaa. Waa midee marka hore ardayga ama marka uu da'dan joogo ee uu dugsi sare marayo, majuur uu gaadho, waxa ugu weyn ee lagula dardaarmo ama lagu adkeeyo ama haddii uu taa dayaco uu waddadii oo dhan ka leexanaya waxa weeyaan waa cibaadada Ilaahay iyo salaada weeyaan. Waxaan iskula dardaarmayaa marka hore inaad Alla ku xidhnaataan. Nolosha dhammaanteed waxay hoos gelaysaa inaad Alla ku xidhantahay subxaana wa tacaala, ood garato wixii lagu abuuray, ood garato runtii qiimaha islaamnimada iyo quruxda ay leedahay aad garato. Taa waan idinkula dardaarmayaa. Cibaadadu waxay qorqortaa qofka bini aadanka ayay qortaa, dhistaa, noloshiisa qayb libaax leh ayay ka qaadataa. Aakhirana runtii dee waa ta lagu badbaadayo ee lagu badbaadayo. Marka iyada waxaan idinkula dardaarmayaa, kow horta inaad nafihiina badbaadisaan oo aa Ilaahay ku xidhnaataan oo cibaadada iyo alla caabudka iyo alla ku-xidhnaantu ay idiin noqoto runtii tiirka koowaad. Qodobka labaad ee aan idinkula dardaarmaya waxa weeyaan dadaal weeyaan. Noloshu waa dadaal, inaad dadaashaan oo sidaa aa u dadaalaysaan aqoonta ugu dadaalaysaan aa ugu dadaashaan, oo ama khayrka ha noqdo amaba cid kale ha noqdee waxaad iskaga reebtaa ay aqoon noqoto. Tartanku waa waxyaabaha soo saara aqoonta kor u qaada weeye. Marka inaad wada dadaashaan, aqoon ku dadaashaan, aqoon aa ku maamushaan ama aa ku kala horumartaan baan idinkula dardaarmaya. Qodobkaan idiin raacinaya waxa weeye akhlaaqiyaadka. Ardaygu waxaa qayb ka qaatay inuu waxbarto, waxaa qayb ka qaatay inuu dhismo akhlaaqiyaadkiisu inta ay joogaan, oo ugu horreeya sidaad macallinkaaga ula dhaqmayso, sidaad macallinkaaga ula dhaqmayso, eed u ixtiraamayso, eed u xaq dhowrayso, eed uga xishoonaysaa, waxay kuu furaysaa dariiq in aad runtii guulaysato ayay kuu furaysaa. Taana iyadana runtii aad iyo aad baan idinkula dardaarmayaa. Ugu dambeyn waxaan dhammaantiin idinku hambalyeynayaa inaad wada guulaysateen, maadaama aa heerkan soo gaadheen inaad wada guulaysateen. Waxaan idinku ducaynayaa runtii sidaa iminkaba u guulaysateen, imtixaanka dambena inaad ugu guulaysan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Imtixaanka shahaadiga ahna dee bursada uu runtii kaalmo muhiima inuu ka geli doono insha Allah ayaan idinku ducaynayaa. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadaashaan. Noloshu waa dadaal, aqoontu waa dadaal. Waxaad adigu ku dadaasho ayuunbaad ka goosanaysaa haddii Alla yidhaahdo. Ha isku hadlaynin mobil, ha isku hadlaynin hareerahaaga inaad eegto, ha isku hadlaynin cid kale. Sababtaa waa doqoniimo adiga oo maskaxna haysta aad wax ku shubato, macallinkii wax kuu dhigayeyna aad haysato, wakhtigiina haysato, intaad waxaaba iska dhigto inaad mobil wax iskaga shubto ood hadhow qish ku tala gasho, ood hadhow inaad hareeraha eegto aad ku tala gashaa, waa nacasnimo weeyaan. Maanta waxaa lagaaga doonayaa inaad markaa dadaasho, wixii aad kaga gudbi lahayd aad diyaarsato haddii Alla yidhaahdo. Waxaanan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan iyaguna soo dhoweynayaa oo runtii sidaa Mustafa ama maamuluhu uu sheegay aan aad iyo aad u soo dhoweynayaa macalimadii runtii halkan aad laga xusayey, qiimaha ay leedahay iyo dadaalka ay idingelisay runtii, iyo macalimiinta kale ee runtii iyaguna dadaalaya ee idingelinaya tacabka, waana kaa quruxdiisa ay idinka muuqato runtii.
Idinkuna inaa qiimaha ogaataan oo maanta wax kale u qaban kari maysaane ay ixtiraam ugu beddeshaan, xaqdhowr ugu beddeshaan, oo aa xustaan oo qiimaha ay idinku leeyihiin aa idinkuna sidaa ugu baraarugsanataan. Taasaa ka faa'iidaysaan haddii aan la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiin aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa sida isugu duuban yahay iskuulkan ee uu isugu tiirsan yahay. Runtii guulo wanaagsan ama guulo fiicanna waa gaari doontaan haddii alla yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.